Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasala calaa sayidina Maxamed. Videogan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa ama aynu ku qaadan doonaa course yaro crash ah oonu ugu talagalnay ardayda ArchiCADka ku cusub een weli aanan isticmaalin ArchiCAD. Sidaad ogsoontihiin, YouTube-kanaga waxaa yaala bungalow design iyo sidoo kale G+1 mise two buu ahaa, inagoo design garaynayna. Labaduba, labada koorsaba kamaanu fiirsan bay ahayd in arday cusub ay qaadan karaan, oo waxaan u duubnay ahayd arday yacni bilow ah oo si isticmaali yaqaanay qaabkii ay design ugu sameyn lahaayeen ayaan u duubnay ahayd. Marka videogan waxaan ugu talagalnay qof alaala qof walbo ku cusub ArchiCADka, ama engineer ha noqdo ama engineer yu noqon, qofkii softwareka intuu soo download garaystay, install garaystay, raba inuu bilaabo, qaabka u bilaabi lahaa. Taxana noqon maayo, wuxuu noqon doonaa video dheer ama hal saac ama 50 daqiiqo, wixii kolba inoogu dhamaado. Hal single room aynu samayn doonaa oo fudud. Marka insha Allah bilaawno. Okay, waxaan rajeynaya yani in ama uun qofuun kaa caawin doono ama adadu iska caawin doonto YouTube adoo ka baaraya ama Get Into PC adoo ka baaranaya ArchiCAD sida loo soo download garaysto, sidoo kale sida loo install garaysto. Haddii anaga macquul noo noqotana, Telegram channelkanaga, inkastoonan active ahayn maadaamaanu busy iska nahay. Videogan hadda waqti ayaan helay, yani fasax baan ahaa shalay, maanta oo kaleeto waxaan jeclaystay inaan video ka duubo on YouTube ka soo geliyo. Ramadaan ayaan ku jirnaa. Ramadaan maanta waxaan umalaynaya inay tahay 9 mise 10. Okay, dabcan waxaan umalayn haa 9 weeyi. Marka insha Allah markii aad soo install garaysto ArchiCADkan isticmaalay aniga waa 23. Haddii laptopkaagu uu Core i8, Core i3, Core i5 iyo RAM 8 uu yahay, 23gan iyo ka badanba I think waxaan u malaynaya inaad install garaysan karto. Haddii uu Core i3 yahay, tusaalaan laptopka imkaan wax ku duubaya Core i3, laakiin 23 ga ayuu shaqeynaya. Marka adina wuu kugu shaqeynaya bay ka dhigan tahay. Haddii kanaad soo install garaysto, sidan ayuu kuusoo saari doonaa markaad project, waxaan dhahay, aad soo furato ArchiCADka. Tusaale ahaan hadduu iconkiisi ku yaalo shaashadda, double click markaad tiraahdo, qaabkan buu kugu soo bixi doonaa. Then new baad dhihi doontaa. New markaad tiraahdo, close kale waxaanu kuu soo saaray xaggan ArchiCAD 23 template ay ku qoranta, sideeda ku daa. Bartan imo, waxaad tirahdaa standard profile ka dhig. Okay, standard profile 23 ayaad ka dhigan, default profile ama standard, standardiga ku daa, new iska dheh. Okay, markuu inoo soo galo ArchiCADkii xoogaha yar, laptopkaaga adu fast yahayna de fast kugu soo galay. Haddii xoogaha yar sidan oo kale busy ayuu kaa yara noqon ugu dambeyntii, laakiin waa kuu bilaabmi doonaa. Okay, shaqada ugu horeysa waxaynu ka bilaabi doonaa, tusaale ahaan qofkii markuu sidaan usoo galo ArchiCADkiisa, haddiinan tusaale ahaan intan oo kale ugu jirin, haddii qeybtan oo kale markuu xaggaa tago daaqadaa yar oo kaleeto, tusaale ahaan haddii unan intan helayn, korkan oo kaleeto, tusaale ahaan markuu imika xaggan bidixda haddii aad fiiriso, wall ba ku qoran, xaggan albaabadii baa lagala soo baxaa. Waxaad aragtaa markaan click ku dhaho in albaabadii aan wax ka bedbedeli karo cabiradoodii. Tusaale ahaan daaqadii oo kale aan cabirkeedii, ballaaci, dherarkii, joogeedii baan jeedaa, yani waxyaabahaas oo dhan haddan tiir aad aragtaa. Marka haddii xagee aan yani waxyaabahaas haddayna kugu jirin, xagee baad kasoo saaran kartaa ayaynu arkaynaa. Marka waxaad tegi tusaale ahaan window tag, palettes tag. Tusaale ahaan toolboxka imika haddaan click ku dul jiido, qaybta xaggan ahayd baa iga baxaysa. Marka saan usoo ceshto maxaan u baahanahay? Haddii uunan kuugu jirin oo adiga markaad soo saarato uunan kuugu jirin, waxay ka dhigan tahay toolboxka baa kaa maqan. Saas si lamid haddii intaad albaab ku dul jiido ama daaqad aad ku dul jiido uu kuusoo bixi waayo waxa loo yaqaano, cafwan, uu kuusoo bixi waayo information boxkan, waxaad samaynaysaa tool. Tusaale ahaan information boxkii baan iska saaray oo daaqad markaan ku jiido meel aan ka bedbedelaan waaye, albaab markaan ku dul jiido meel aan ka bedbedelaan waaye. Windows baan tegi, then palettes baan ku dul jiidi, information box. Okay, sidaas lamid ah palettes tag, kuwa tigta ii saaran oo dhan adna tigta iska saaro. For example palettes haddaan tan navigator ku dul jiido, nay qaybtan xaggan u baahnayd inaan click click dhaho, tusaale ahaan inaan sida dhaho ayaa iyadu si caadiya igu soo fadhiisan doonta. Weliba sidan baan rabaa inay igu soo fadhiisto. Windows tag, palettes, navigator, waxaan jeeda status barkan oo kale inaan xaggaa hoose u malayn oo ka xaggaa hoose weeyi. Nay aan soo ceshana palettes, Status bar. Marka status barka waa kaas, orbita iyo zoomta iyo inkastoona orbit xagga kuu oolin, orbit waxaan isticmaali doonaa. Okay, markii 3D da la joogay orbit kusoo biirta xagga, oo tusaale ahaan 3D waxa weeye, yani waad garanaysaa dhismihii markaynu sameyno inta taagno inaynu arki karno guud ahaan waxay aanu sameynay. Ground floor markaad joogto waxay ka dhigan tahay yani plankii ama mapkii xaggeed ku sameynaysay. Marka waxaad iska hubin doontaa inaad xaggaas tusaale ahaan ground floor aad dhex joogto, story one, story two, haddii aad dabaq samaynayso weyaan. Marka inaga dabaq inama khuseeyo, keliya waxaan u baahnahay ground floor. Okay, bal si aad u isticmaasho ArchiCADkii, shaqada ugu horeysa inaan u jeclahay ama qof walba beginner ama qof walba project bilaabaya ay tahay inuu ku bilaabo waxa weeye in uu cabirka uu isticmaalayo, measurementiga uu isticmaalayo, dimensionska uu isticmaali doono, unitka ku isticmaalaya, halbeega uu isticmaalayo qofku. Marka halbeegaasi muxuu noqon karaa? Meter buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxaa loo yaqaana centimeter. Marka tusaale ahaan optionska gal, project preference kasii gal, working units. Marka eeg, waxaa laga yaabaa markaad click waxaan ku dul jiido inuu kaa kusoo saaro, kanaad haddana click kusii dul jiido. Marka xaggan oo kale muxuu kuleeyahay? Cabirkaaga maxaad ka dhiganaysaa? Marka meter ka dhigo haddaad rabto, ani centimeter baan ka dhiganayaa. Centimeterka xaggan oo kale tusaale ahaan decimal uma baahna, eber buu baahan. Haddii aad meter ka dhigato, wuxuu yacni kuleeyahay tusaale ahaan 1.23. Maxaa rabtaa? Yani iminka tusaale ahaan 2 mitir iyo bar markaa rabto inaad qorto, dee haddii aad kan eber ka dhigto hadhow qori kari maysid. 2 mitir baad qori, uu kuu diiday ArchiCADku inaad dhibicdii wax ka dambeyso. Marka labaad ka dhigan haddii aad mitir isticmaalaysa. Anu centimeter baan isticmaalayaa oon ka doorbidaya. Okay, ayaan dhigi centimeterkaasaan ku daysan. Options intaa markaan saa ku daysto, afartan jiho waynu arki doonaa oo wixii aan xagga ku sawirno. Haddaan wajahaadiisi rabno, labada bidix, labada dhinac, bidix iyo midig haddaynu rabno, iyo gurigii tusaalehaan guri haddaan samaysanay, backiisi, rearkiisi. Marka waxay ka dhigan tahay elevationadan waa elevations baa la dhahaa. South elevation waa kan wajahaada. Designka markaynu sameyno xagganaynu usii jeedin doonaa. East buu kaa noqon doonaa, kana west buu noqon doonaa, kana north. Waxay ka dhigan tahay, maxaan dhahay, viewskii uu lahaa waa front side, left side, right side iyo rear side, kii dambe, midigtii, bidixdii iyo wajahaadii. Marka shaqadii ugu horreysay aynu qabsanay maxay ahayd? Inaynu kasoo adkaano qaabka halbeeg aad isticmaalaysid, oo maxaynu kasoo dhiganay centimeter. Dabadeedna shaqada ugu horeysay kusoo xigta haddana waxaynu ka dhigi doonaa inaan qeybtan toolboxka ah soo qaadano. Toolboxka aynu qeybta aynu ka doorano. Tusaale ahaan haddii toolboxka uu kaa qarsoon yahay, design, document iyo more ay kuu tahay, designkaas aad u baahantahay inaad gasho. Documentska waynu arki doonaa wixii naga soo gala, morekayna waynu arkayna wixii naga soo gala. Marka design gal. Designka waxaad kusii duljiiyey wall. Wallka markaad ku dul jiido, wallka adoon waxba ka tataaban, tusaale ahaan ani badanka waxaan isticmaalaa mouse, dadka ma yihi scrollerka laptopka isticmaala ama touchpadkan ujeeda, scrollerka ayaan dhihin, touchpadka laptopka. Marka mousekii oo kale tusaale ahaan markaad click dhahdo, haddaad hal meel click tiraahdo oo dhinac u dhaqaaqdo, imika tusaale ahaan bidix baan u dhaqaaqay, waxaad aragtaa inuu line yar iisoo sameynayo, line x axisa. Tusaale ahaan imika haddaan taa tickta ka qaado, iyada lafteeda iisoo saaraya. Snap. Okay, waka iminka snapta haddaan ku dul jiido, linekaas xariiqintaas toosnida ii sheegaysa ayuu iisoo saaraya. Haddaan ka qaado laakiin ima soo saarayo. Marka markaan ku diista suu igu soo saaro. Then haddaan iminka tusaale ahaan clicks ka dhaho, bartaas igaga xirmi doonaa. Marka inagii sheegayna maxaanu dhahnay? Gidaarkan saan u select garaysto, waxaan samayn karaa inaan kaasaa click ugu jiido. Gidaarkan waxaad aragtaa iminka wajahaadiisi waa kan, sideki waa kan, dhinacii kalena waa tan, dhinacii kalena waa tan. Tusaale ahaan si ay sideka iyo afarta koonayaal inaan yani afartii koona taaganahay aynu u xaqiijino, waxaynu u baahannahay tusaale ahaan albaabkaas adoon waxba ka badbedelin inaad click tiraahdo. Eeg, wax walba ay twista saaran yihiin xaggan. Waxaad aad u jijiidaysa ma waxaad draw garaynaysa ma wax walba u yaalaan idea la imaa lagu leeyahay bes keliya ta cabradii fahan ArchiCADka saa loo isticmaalo, guriga saas ka samaysmay. Tusaale ahaan iminka albaab baan xaggaa gelin doonaa anoo waxba u eegin. Xaggaas u furmaya, xag u furmaya, waxyaabaha waynu fahmi doonaa. Tusaale ahaan haddaan eeg scrollta laptopkayga isticmaalo oon zoom in dhaho, waxaad aragtaa in gidaar aan sameeyey tusaale ahaan oo xaggaana albaab igu yaalo. Marka xaggan maxaad aragtaa inuu wajahaad yahay, Xaggaana ay dhabarkii ay tahay. Marka wajahada iyo dhabarka maxaanu ka arki doonaa? Gidaar iyo albaab. Laakiin geesaska maxaanu ka arki doonaa? Gidaarkaa dhuubanaya 20-ka senti ama 30-ka senti wixii uu kolba yahay. Marka si aan u ogaano elevationadii, dee qeybta navigatorka soo activate garayso, palettes, navigator, then waxaad tegi tusaale ahaan wajahada keeba ku ah, xaggan soo akhri south. Haddaa rabto magaca, haddaa rabto tusaale ahaan bedeli kartaa malayn, laakiin yayna isku mashquulin. South aan tago tusaale ahaan. South haddaan tago, waxaad aragtaa gidaarkii aan sameeyey iyo albaabkii. Tusaale ahaan haddaan ground ku noqdo ee korkaasi shaqada ka dhacaysa aan qabanayo ama meelahan kale aad aadayo, zoom in soo dhe, yani scrollka laptop waa taqaanaa. Yani kolley aan isaan leeyahay qofka ArchiCAD isticmaalaya wuxuu soo isticmaalay wuxuun kamid a computerka, Word buu soo isticmaalay, Excel buu soo isticmaalay, zoom in, zoom out waad garanaysaa, ama waxaaba tahayba arday graphic designada Photoshop soo isticmaalay. Marka tusaale ahaan imika haddaan kan click dhaho, ka saaro oon southki ku noqdo, double click aan dhaho, albaabkiina waa iga baxayaa. Shaqo walba xaggaa ka qabto xaggan way ka fulmaysaa. Tusaale ahaan daaqad baan soo gelin iminka, window waad saddexaad, xabad baan xaggaa geliyey, click, xabad kalena xaggaasaan geliyey. Bal southka tego. Okay, waxaad aragtaa labadaba inay iga soo baxday, xaggan iyo xagganba. Okay, kaasi waa groundigii, waxaan jeedaa southkii, waa wajahaadii. Dhabarkii haddaan bal northiga taga, ka waran northiga? Xaggaa eeg, north wixii ii samaysmay. Northigana sidaasi lamid a waa xaggii kale. Waxaad aragtaa northigii inaan dhinacii dambe arkayo. Marka haddii aan tusaale ahaan east iyo west tagana, maxaad arkay? Gidaarkaa yar bis hataan arki doonaa. Tusaale ahaan east aan iska tago, bismillah, waa kaa gidaarka xaggaas uu taagan yahay. East west baa kasoo horjeeda, waa kan south iyo north inuu iska soo horjeeda. Marka inaad fahantaan umalaynayaa waxaa loo yaqaano elevationada iyo waxay yihiin. Gidaarka inoo samaysan haddii aan albaab ku darno haddana, tusaale ahaan click aan iska dhaho, meel uun click click dheh. Marka ugu horeysa yani iska soo gelintaasaan iska arkaynaa. Haddii aad 3D tagto, tusaale ahaan 3D, waxaad arki doontaa gidaarkii aad samaysay. Zoom in soo dhig, scroll club mouseka isticmaal. Waxaad aragtaa in oo 3D gii wixii ku samaysay. Marka waxaan rabaa inaan dhinacan ka istaago oon kor ka eego oon warwareejiyo. Seebaan u samayn karaa? Su-aal weeye. Marka su-aashaasaan uga jawaabno, bartaa hoose haddaad tagto, orbit baa ku qoran, ama haddaad keyboardkaaga oo taabato mousekaaga marka ugu horeysa, tusaale ahaan escape and d, muxuu daruur buu kuula mid yahay ama plus. Plus markaan imika zoom in isticmaalayo, marka kalena daruur buu iska yahay. Haddaan oo taabto ama escape intaan dhaho, tusaale ahaan aan taa tego, orbitaa tego, xaggaa fiiri xaggaas. Lagama yaaba, waxaa laga yaabaa inaanan ku mashquulin markaan edit garaynay inaan calcalaamadeeyo, laakiin mouskeyga aad u daawo mar walba xaggan tegay orbit. You see, waxaad aragtaa orbita. Marka zoom in, zoom out aan dhaho, dabadeedna click dhe, meel iskaga qabo. Hadaad meel qabato, mouskaagii warwareeji oo kolba xaggu ku saaray, barkin hadduu ku saaray, miis hadduu ku saaray, miiska warwareeji. Zoom in dhe, sidan dhinaca meel qabo, dhinacaad u wareejinaysa, maxaa dhahay, mouska u dhaqaaji bidix iyo midig. Okay, sidaa inaad maxaan dhahay fudud ahaan umalayn. Tusaale ahaan haddii waxaan isku dayi doonaa, bal ay macquul noqoto in aan ka duubo gacantayda. Okay, fiiri gacantayda, waxaad aragtaa shaashada qayb kamid a soo dhigi doonaa imika. Tusaale ahaan meel baan click dhihi, midigtaas right click iyo left click baa jira. Right click taasaan right click dhihi, tusaale ahaan click, dabadeedna sida aan usu jeedinayo ayaan mouseka dhinacan iyo dhinaca u wadi doonaa. Tusaale ahaan waad aragtaa xaggaasaan u wadaa. Haddii aan si kale u rabana, sidaas kor, hoos, sidaasaan sameynaya. Marka intaas waa intaas, noo sii wadno. Mousekaas isagana inaad la qabsato orbita sidaad u warwareejin lahayd markaad gurigaaga samaysay, waxyaabaha qaabkaad uga adkaan lahayd waxaan. Then intanaan rabaa inaan iska masax. Maxaan samayn doonaa? Arrow toolkaasan tegi, dabadeedna intaan meel marisa ugu dul jiido, click intaan dhaho, marka extra soo baxdaan ilaa xaggan, haddana meel kale saa ugu dul jiidi. Intaan way ii select garaysmatay. Waxaan samayn karaa keyboardka delete-diisa inaan taaban karo iyo inaan delete ta aan geysan karo. Okay, intaa waxay noogu dhan introductionkii koowaad eed kula qabsan lahayd qaabkaad u isticmaali kari lahayd ArchiCADka.